Hal taako oo ka mida dhulkaanu u dhalannay ee Soomaaliyeed haddaa Yahuudiga u yeedheen uu cag soo dhigo hal taako, waxaa inoo bilaabmaya jihaad nafhurid ah oo fidaaya. Laba madaxweyne, midi waa Muuse Biixi, berigii uu badda bixiyey Muuse Hanyaraan u bixiyey. Cabdiraxmaan weeye, Cabdiraxmaan Ciraka maantana Yahuudda idiin gacan geliyey, waxaan u bixiyey isagana Cabdiraxmaan Har Yahuudeed. Sayid Cabdille Xasan baa wuxuu yidhi ina walanwal wiilkiisu wiilkuu dhalaa gaaladu wuu heshan doonaa. Madaxda Hargeysa ka telin jirtay isbeddeshay ee reer Sheekh Isxaaq baa kow ka ah, waxba laysu qarin maayo. Cira loolida markuu fuulay buu lumiyey Liibaane, laaguu ka dhacay buu hawada sii lalmanayaaye. Luulkiiyo qaniimada ligligan ee rag igu laacaayo waxaa igu lilaahiyey Yahuudigu hadduu lugaha soo saaro. Jeeroo luxudka aan galo waa midaan layga lelinayne. Yahuudiga luloonayee Soomaali libin ka doonaya safaaradduu soo rakibo rag baa lay dhamarin doonaa.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waad maqlayseen Sheekh Aadan Sunni hadalladiisii xanafta lahaa ee u jeediyey madaxda reer Waqooyi, ilaa uu u kala bixiyey labadii madaxweyne ah Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Ciro, magacyo u kala bixiyey, Hanyari iyo Hoos Yuhuudeed uu bixiyey. Ee dabcan waxyaabahay dadka Soomaalida ay taban hayeen ama maskaxda iyo maanka ay ku hayeen, Sheekh Aadan Sunni ayaa ka hadlay. Waxaa kaloo ka hadlay, hore uga hadlay afhayeenka ururka ayaa ka hadlay. Dhalinyarada reer Somaliland laga soo bilaabay xilliga maxaakiimta ka dambe, waa kii ay koonfurta ay aada ugu soo qulqulayeen, ayakoo hawl u socda. Dadka reer koonfureedka ayay aad ugu mamanaayeen oo waxay dhahayeen gaalaa u timid, waa inaan ka dulqaadnaa. Dadka reer koonfureedka aan hadlaynin waa inaan ka dulqaadnaa. Laakiin maanta Ilaahay mahadii, dhalinyaradii reer waqooyiga ee xag usoo qulqulaysay waa loo dabamaray meeshii ay ka soo qulqulahayeen, ay ka soo doonteen hawl, ay ka soo doonteen, waa loo dabamaray. Halkiiba hadda burusiinta la aastay. Tusaalayaal baan inii soo qaadanaya, tusaalayaal yar yar ah baan doonayaa inaan inii soo qaato. Tusaalaha koobaad, reer Falastiin cadow ka xoog badan baa ku habsaday oo micyo waaweyn oo dowlado waaweyn weliba ay taageerayaan oo ay badhi gantaalayaan, weliba dowladaha quwadda ugu waaweyn leh caalamka ee ugu tunka weyn caalamka sida Maraykanka iyo dowlado kale oo hoos ka badhi gantaala ayaa jira. Falastiin lafteeda waa la taageerahayey, laakiin markaan dib u soo laabanno, marka ay quwado waaweyn ay yimaadaan Somaliland ay yimaadaan oo ay halkaa ku hardamaan, oo markay talada fara ka baxdo, maxaa dhici doona? Qof kasta farta ayuu dhexda ka qariiri doonaa, wuxuu dhihi doonaa sidan maanan moodaynin. Dhalinyarada reer waqooyi talo aysan malaynin baa timid. Cadowgu ugu weynaa caalamka, gaal iyo muslimba, baa yimid oo burusiinta soo aastay. Miyaysan habboonayn maanta, ayadoo intibaaha dhammaan jamiici nnaas ama jamiici Soomaaliyiin iyagoo ay haystaan intibaahooga ama baraarugooda ay haystaan oo focuska ama diiradda dhan ay halka ay hayso, miyaysan habboonayn hadda inay yidhaahdaan sidii waagii markii Xamar iyo dhulkan lagu soo qulqulahayey in hadda la yidhaahdo hadday taaganta tii ugu fiicnayd, caana macaan, barqa caana macaan hadda ayay taagan sooma? Dee haa weeyaan kelimadu.
Marka odaygaasi Sheekh Aadan Sunni xataa wuxuu soo qaatay hadalkii Sayid Maxamed Cabdille Xasan, Allaha ka raalli ahaadee, ee uu yidhi ina walaan walba la yidhi waxay weheshan doonaan asagii jiilalkiisa dambe, gaaladay weheshan doonaan. Tolow haddii la dhihi karo ninkii horta gabayaaga waxaa la yidhi waa nin saadaaliya waxa dhic doona, Ilaahay baa u hilaaciya. Ma hadda ma socotaa wax lagu xantaba, wax lagu xantaba, xanti oo cad ma soo baxday maanta? Heer uu yidhi ninkii shalay odayga ahaa ee koofiyadii madoobaa markuu gabadha saa khamaarka uga qaadahayey ee uu yidhi waxaan kas imaaday Jerusalem, waxaana imaaday meesha la yidhahdo Hargeysa, labada deegaan waa walaalo ayuu yidhi. Waxaan nahay dad walaalo ah oo midyahan kala qarsanaynin, ilaa xataa uu raggii qunsuliyiintaha ama danjirayaashaha intay ka tag meeshan ka tageen xagga joogi jiray intay yimaadeen xogta iyo informationka waa la kala hayay, laakiin hadda si cad baa gacanta layskugu dhoola caddeeyey, laisugu farxay. Marka waxaan leeyahay oon ku talinayaa Sheekh Aadan Sunni iyo afhayeenkaba meeshii la rabay ayay abbaareen. Waanu soo dhoweynay haddaanu nahay shacabka Soomaaliyeed. Shacabkana hadda jaanis ma haysataane, ka faa'iidaysta intaan la gaadhin Qadar iyo hawsheeda. Marka maxaba lagu gaadhiba dhulkii la qabsayba la qaaday, maxaaba dagaalamayseenba, maxaad u loolamayseen oo dhalinyarada ku baaba'ayeen? Haddii in wax la helo oo dadna ay markay tagaan meeshaasi aakharada ay tagaan ay farxad ay helaan, farxaddii ugu wanaagsan hadday taagan tahayba, farxaddii ugu wanaagsanayd ee qof kasta oo muslima uu rajaynahayay. Inkasta oo Soomaalidu markay ay iscaaninayaan ama ay dhaaran qof waxaana wuxuu dhahaa yuhuud yuhuud dhale baa tahay bay dhahaan mogta, saas is dhahaan. Marka hadda ka hor waxaan xusuustaa qaxootiga Kenya ee xeryaha qaxootiga ee Dhadheeb bay yimaadeen niman ka imaaday dowladda Israa'iil. Marka waxbay u qaybinayeen raashin, waxbay u siinayeen. Markaase waxay yidhahdeen weligaa anaga maana arkin bayna nimankaas wax qaybinaya. Marka waxaan rabnaa bay inaan tirtirno cuqdadda Soomaalidii u dhexaysa nimanka, ila ismaysan arkin moogta, nacayb ba iska galay un. Saa darteed waxaa la yidhi dhurwaaga iyo ciyaalkaba ismay arkin, colaadda waxaa dhex dhiga baa la yidhi waalid, soo ma? Saa darteed qof kasta wuu ictiqaadsan yahay, waa aaminsan yahay, waa aragsan yahay, wuuna ka dhargsan yahay hawsha hadday taaganta.